Duqeyban isdaba joog ah ayaa ka dhacaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay fulinayaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Maanta duqeyban ayaa ka dhacay gobolka Tigreeda, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim u ahaa jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa duqeyntu halka ay sida gaarka kaga dhacday, khasaaraha duqeyntaasi ka dhashay iyo jabhadaha Faano iyo TPLF oo isbahaysigoodii ka dhabeynaya. Xalatolana si toos ah ciidamo labada dhinac ah ay iskugu tegeen gobolka Amxaarada. Kahorse intii aan la wadaagin xogahaasi, waxaan idinka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan oo qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran channelka iyagan, si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu halkaani ku baahayno. Mahadsanediin. Wararka laga helayo gobolka Tigreeda ayaa warinaya in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay goordhow oo saaka ah ka fuliyeen duqeyban ka dhacay goobo dhowr ah oo ku yaala gobolka Tigreeda. Duqeybanka ayaa si gaara kaga dhacay degmada Atsbi, gaar ahaan aagga Mibrhom, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in goobo muhiim u ahaa xogaga jabhadda TPLF ay bartilmaameysadeen ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Duqeybankan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa ilawareede ku sugan Tigreeda ay warinayaan in ay bartilmaameedyadii ay Itoobiya ugu tala gashay ay si toosa ugu dhaceen. Duqeyntan ayaa waxa ay lagu waramayaa in ay burburisay amaba lagu burburiyey goobo kayd u ahaa jabhadda TPLF iyo sidoo kale goobo kaloo iyana muhiim u ahaa xogaga jabhadda TPLF oo aan ilaa iyo waqti xaadirkan si rasmi ah loo carabaabin. Waxaana ay ciidamada cirka dalka Itoobiya wadaan weeraro isdaba joog ah. Shala toole saddex weerar oo dhanka cirka ah ayay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreeda, kuwaas oo dhammaantood ay ku bartilmaameysadeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya goobihii ay ku sugnaayeen xogaga jabhadda TPLF ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Duqeybankii shala toole dhacay ayaa waxay kala dhaceen waqtiga Geeska Afrika markay ahayd 3 saac subaxnimo shalay, 4 saac 48 ilaa iyo 5 saac iyo 20 waqtiga maxalliga ee Bariga Africa. Duqeybankaas ayaa waxa ay ka dhaceen aagga Raya Subi, waxaana la tilmaamay in ciidanka cirka ee dalka Itoobiya weeraradaasi si taxadar leh ay u fuliyeen, ayna khasaare xoogan ugu geysteen xoogaga jabhadda TPLF. Ayadoo jabhadda TPLF ay ka yaaban tahay duqeybankii ka dhacay shala toole khasaarihii kasoo gaaray, ayaa waxaa la tilmaamayaa in saaka mar kale duqeymo kale loogu daray xogaga jabhadda TPLF. Duqeybankii shala toole dhacay waxaa la tilmaamay in goobo dad rayida ay ku sugnaayeen ay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay bartilmaameysadeen, waxaana sidaasi qoray telefishinka Tigreeda laga leeyahay. Telefishinka Tigreedu asagoo soo xeeganaya mas-uuliyiin deegaanka ka tirsan, waa deegaanka Tigreeda mas-uuliyiin ka tirsan, ayaa sheegay in koonfurta Tigreeda ay shala toole duqeyban xoogan ka dhaceen, kuwaas oo sidoo kale lagu bartilmaameysaday goobo qalab beeraha lagu waraabiyo oo yaalay koonfurta Tigreeda. Duqeybankaas ayay sheegeen in si toos ah loogu curyaamiyey beerihii qalabkii loogu talagalay in ay wax soo saarkooda ka qayb qaataan. Sidoo kale dad rayida ayay tilmaameen inay bartilmaameysadeen. Duqeyntan ayaa waxay noqotay mid isdaba joog ah. Toddobaadyadii u dambeeyey ayayna si xiriira duqeymanku kaga dhacayeen gobolka Tigreeda, gaar ahaana TPLF goobaha ay ku sugan tahay. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaana kordhiyey weerarada dhanka cirka ah, kuwaasi oo ay sheegayaan in ay beegsanayaan goobo ay ku sugan yihiin xogaga jabhadda TPLF. Sidoo kalena Eritrea ay keentay hub iyo qalab lagula dagaalamayo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, taasoo sababtay in duqeymanku noqdaan kuwo isdabayaal ah oo mar walbaba danaha Eritrea, waa danaha TPLF, lagu bartilmaameysanayo. Jabhadda TPLF ayadu waxay sheegaysaa in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay baabi'inayaan dad rayid ah oo aan wax dagaala kula jirin, ayagoo dadka shacabka dhankooda kaga faa'iideysanaya inay kacaan oo ay garab siiyaan xogaga jabhadda TPLF, maadaama ciidamada Korneel Abiy Axmed ay beegsanayaan dadkii rayidka ahaa goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Tigreeda. Taasna waxa ay sababtay in Korneel Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay wajahaan culeys weyn, maadaama hadda lagu kicinayo dadka rayidka ahaa, sidoo kalena bulshada la dhex dhigayo in Abiy Axmed oo doonayo inuu baabi'iyo jiritaanka qoomiyadda Tigreeda. Tigreeda oo muddo 27 sano ah xilka dalkaasi haysay ayaa hadda doonaysa inay qori caaradiis kusoo ceshato xukunka dalka Itoobiya. Dagaalo dhowr ah ayaana ka horeeta ka dhacay xuduudda Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo khasaare xoogani uu kasoo gaaray labada daraf ee ku dagaalamay xuduudda Suudaan. Sidoo kale duqeyman dhowr ah ayaa iyana ka dhacayay saacadihii u dambeeyey gobolka Tigreeda, kuwaas oo meelaha ay ka dhacayaan ay Alamaata ka mid ahayd.
Dagaaladii hore u dhacay waxaa lagu kala furtay maxaabiis dhowr ah, kuwaasi oo ilaa iyo waqti xaadirkan gacmaha ugu kala jira TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid aan la saadaali karin, ayadoo duqeymanka ka dhacaya gobolka Tigreeda markasta khasaare xoogani uu kasoo gaarayo xoogaga jabhadda TPLF ee sheegaya in ay ku wajahan yihiin maamulka dalka Itoobiya, xukunka dalkaasina ay rabaan inay kala wareegaan Korneyl Abiy Axmed oo ay u arkaan inuu yahay caqabada ugu weyn ee dalka Itoobiya ku haysata maamulka Tigreeda. Tigreedu waxay ku andacoonaysaa inay maamulka dalka Itoobiya xaq u leedahay, maadaama muddo 27 sano ah ay gacanta dalka Itoobiya ku haystay. Sidoo kalena hadda waxa ay doonayaan in ay mar kale ay kusoo noqdaan ka gadaal markii kacdoon bulsho oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya xukunka dalka Itoobiya uu ku helay Korneyl Abiy Axmed, kaasi oo hadda dhankiisu wajahaya culeyse isbiirsaday oo ciidamada militariga dalka Itoobiya ay wajahayaan. Geesta kale, waxaa la warinayaa in ay midoobeen amaba midowgoodii ay ka dhabeynayaan jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano. Muuqaalo labada dhinacba ay ku baahiyeen baraha bulshada ayaa muujinayay xoogaga jabhadda TPLF oo tegay xubno ka socda. Muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen labada dhinac ayaa muujinaya xubno ka tirsan jabhadda TPLF oo gaaray gobolka Amxaarada, halkaasi ay kaga biireen xoogaga jabhadda Fano ee dagaalka xoogan kula jira ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Waxaa baraha bulshada muuqaalada ay ku baahiyeen xoogaga jabhadda TPLF ay ku sheegeen in ay dhinacyadu si toos ah ugu midoobeen dagaalka ka dhanka ah Korneyl Abiy Axmed, waxaana ay carabaabeen inay ku wajahan yihiin Addis Ababa iyo qeybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Askar aada u tiro badan oo jabhadda TPLF ka tirsan ayaana tegay gobolka Amxaarada, halkaasi oo ay doonayaan inay kaga dhabeeyaan dhowaan heshiiskii ay wada galeen amaba midowga ay samaysteen jabhadaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya ee doonaya xukunka dalka Itoobiya inay hantaan, sida Fano, TPLF iyo sidoo kale Ola. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay dhinacyadu inay si toos ah u midoobeen, ciidamada ay isku dareen. Ciidamadaasi ayay sheegeen inay si wadajir ah iskaga barbar dagaalami doonaan, sidoo kalena ay dagaal wadajir la geli doonaan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamo aada u tiro badan oo gawaari nuuca dagaalka wata, sidoo kalena qoryaha fudud iyo kuwa culusba garbaha, sidoo kalena qoryaha culus iyo qoryaha fududba ku hubaysan. Waxaana ay ciidamadu sheegeen in ay doonayaan inay xukunka dalka Itoobiya qabsadaan, Korneyl Abiy Axmedna meesha ay ka saaraan. Ciidamadan oo sidoo kale wata calaamada Tigreeda iyo sidoo kale Amxaarada ayaa waxa ay yimaadeen ayaa waxaa lagu arkay qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada, halkaasi oo labada darafba ay iskugu tegeen. Midowga dhowaan waxa ay sameysteen dhinacyadani midow ay ugu magac dareen Sidama, kaasi oo taageero ka helaya dalalka Eritrea iyo sidoo kale Suudaan, kuwaasi oo doonaya inay jabhadaha ku mideysani ururkaasi amaba isbahaysigaasi ay dagaal xoogan la galaan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in isbahaysigaasi uu yahay mid u dagaalamaya xorriyadiisa, dadaalna ugu jira in ay xukunka dalka Itoobiya ay qabsadaan amaba uu qabsado isbahaysigaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dadka ku mahaysan, waxaana ay sheegeen in kooxaha ku bahaysan isbahaysigani ay yihiin kuwo isku daruuf ah oo ay dantu mideysay, dadaalna ugu jira in ay danahooda meel mar ka dhigaan si xukunka dalka Itoobiya ay u qabsadaanna ay u midoobeen. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in isbahaysigaasi uu doonayo inuu xukunka dalka Itoobiya burburiyo, meeshana uu ka saaro nidaamka dhisan ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhaleeceysay dowladda Eritrea, taasi oo ay sheegeen in ay taageereyso jabhadaha hubeysan ee dalka Itoobiya ka dagaalamaya, kuwaasi oo ay carabaabeen in ay doonayaan inay xukunka dalka Itoobiya inqilaab kula wareegaan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo nidaamkiisana ay meesha ka saaraan, taasi oo walaac ku abuurtay dadka Itoobiyaanka ah, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay dib usoo cusboonaato xiisadii colaadeed ee u dhexeysay TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo sanado ka hor laga heshiiyey, dhinacyaduna ay wada qaateen nabadii Pretoria oo laisku fahmay, ugu dambeyntiina go-aan laga ugu gaaray inay TPLF wareejiso hubka, dagaalkana halkaasi uu kusoo idlaado. Laakiin TPLF oo kolkii hore hubka qasatay ayaa dib isku soo abaabushay, waxaana hadda ay dooneysaa mar kale inay dagaalka dib u gasho. Dagaalkaas ayaana laga cabsi qabaa inuu si weyn u saameeyo xasiloonida Geeska Afrika iyo gudaha dalka Itoobiya nabadda ka jirta, maadaama TPLF hadda ujeedadeedu tahay in ay qabsadaan Magaalooyin waaweyn oo dalka Itoobiya ka mid ah, si ay ugu qasbaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda doorasho gacan kurimisa ka qabtay gudaha dalka Itoobiya inuu talada dalka dhexda dhigo, si looga heshiiyo dalkaasi Itoobiya nidaamkiisa oo ay TPLF isku aragto inay tahay mid iyadu xaq u leh maamulka dalkaasi Itoobiya. Falaqeeyaasha ayaana qaba in dalka Itoobiya uu hadda galay marxalad kala guur ah, jabhaduhuna ay doonayaan inay xukunka dalka Itoobiya kala tuurtaan, maadaama Cornel Abiy Axmed uu xukunka dalka Itoobiya isku dhejinayo, sidoo kalena uusan doonaynin inuu dhinacyada si nabad ah uu ku dhexdhexaadiyo. Geeska Afrikana Cornel Abiy Axmed uu ka abuuray qalalaaso aada u baahsan markii uu damaciisa uu ka dhigay helitaanka marin biyood, kaasi oo Geeska Afrika oo dhan dalalka ku nool amaba dalalka Geeska Afrika oo dhan walaac xoogan dhexda ka istaajiyey, kuwaas oo mid kasta uu ka cabsi qabo in Itoobiya ay kusoo fido, biyahoodana ay ku qabsato.